Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kasoo dhex muuqday gudaha Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Macalin Fiqi oo Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in ciidamo tiro badan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay leedahay gudaha Somaliland ay ku sugan yihiin. Arrintaasoo welwel xooggan ay ka muujiyeen Cabdiraxmaan Cirro iyo xulufadiisa. Barnaamijkeena ku fiirin doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qorsheynaysa sidii gacanta loogu soo qaban lahaa Somaliland. Maxaa ka jira dowladda federaalku inay go'aankaasi gaartay? Waynu fiirin doonaa, iyo sidoo kaleetaba xaaladaha gudaha ee ka jira iyo dhaqaaqyada xooggan ee ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ka wadaan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Barnaamijkeenaynu ku fiirinaynaa. Sidoo kaleeta waxaynu barnaamijkeenu ku dul istaagi doonaa gudaha Somaliland ee dhaqaaqyo xooggan ka jiraan, dhaqaaqyadaas oo ah Cabdiraxmaan Cirro inuu rabo baarlamaanka Somaliland inuu ku qanciyo in koofiyad yarta heshiiskooda ay la ansixiyaan, sidoo kaleetana laaluushiyo tira badan saacadii ugu dambeeyay uu soo bandhigay, iyo sidoo kaleetaba walwalka ay ka qabaan duqeymihii maalmihii ugu dambeysay ka dhacay ee gudaha Somaliland. Barnaamijkeenaynu ku fiirinaynaa xaaladihii ugu dambeeyey dhinacaas iyo waqooyi bariya Somaliland oo iyadana laga cabsi qabay inuu dagaal ka dhex qarxo. Saacadii ugu dambeeyena waqooyi bari ciidamo tira badan ay durkisay oo ay ku durkisay dhinacaas iyo Guumeys iyo Boqorarkeyn iyo goobo kale oo tira badan. Barnaamijkeenaynu ku fiirin doonaa. Barnaamij waxaa igula soo gooni oo raba arrimahaas oo dhan wax ka weydiiyo. Gooni oo soo dhow. Axmed Macalin Fiqi ayaa saacadii ugu dambeeyey daaha ka qaaday in ciidamo tira badan ay kaga sugan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya gudaha Somaliland. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay maamulka Somaliland inay arrintaasi aad uga naxeen, sidoo kaleetana ay ka fikirayaan hadda saacadii ugu dambeeyey sidii lagu ogaan lahaa ciidamadaasi halkay ku sugan yihiin iyo xaaladda gudaha ka jirta. Waxaa is leedahay dowladda federaalku haddii ay gudaha u gashay Burco korkeedana ay ciidamada dowladdu joogaan, malay soran karaa Cabdiraxmaan Cirro iyo xulufadiisa waa gabagabadoodii, sidoo kaleetana dowladda federaalku inay gacanta kusoo qabat keliya u dhima?
Waa mahadsan tahay, Cadaani. Horta dowladda federaalka Soomaaliya waa dowlad, markay dowlad tahayna wejiyo badan ay isticmaali kartaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa in la dhex galaa dhici karto. Hadda Saciid Cabdullaahi Deni dowladda Soomaaliya ma la joogta mise lama joogto? Way la joogtaa. Waxayna kula joogtaa Danab ciidamadii laga dhex sameeyey mushaara la siiyaa. Waxaa laga dhex sameeyey ciidamadii, maxaa la yidhaha, Goldogob PS mushaara la siiyaa, kuwo kaloo Gaalkacyo jooga mushaara la siiyaa. Ciidamadii Puntland qayb ka mid ah ee dowladda hoostaga mushaar ka qaato. Kuwaas marka soo lama dhihi karo ciidanka dowladda Puntland jooga? Waa la dhihi karaa, waa sax. Hadda marka haddii ciidamada la kala furfuray ee Somaliland ee mushaar la siiyo bil walba, ka war, waa dhici kartaa oo Burco duleedkeeda inay joogaan, waa shaki la'aan haddii waa ciidamadaas la kala furo. Waxaa kaloo dhici karto in ciidanka maamulka waqooyi bari ay ku durkeen dhanka iyo gudaha, maxaa la yidhahdaa, Somaliland oo gobolka Togdheer qaybo kamid ay joogaan. Marka Axmed Macalin Fiqi hadalka iskama dhahayo, waa dowlad, waana arrin waa xanuun ku diraysa Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa inay marka dowladda federaalka Soomaaliya awood u isticmaalayso ama maxaa la yidhahdaa, maskax u isticmaalayso ama inay kala furfurayso ciidamada Somaliland. Waxaasoo dhan way dhici karaa. Hadda isla aamusnaanta isla aamusan yihiin ciidamada Somaliland waxay kutusinaysaa inay jirto kala furfur ama mushaaraad inay ka qaataan dowladda Soomaaliya. Arrintaasna waa arrin marka Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa dhabarjab ku ah oo aan usii cuntamaynin oo aan usii dagaalami doonin, maadaama ay laleeyahayba hadda duleedka Burcaan joognaa. Haddii duleedka Burcaan la joogo, maxaa soo haray? Og waa laska dhaafay, waa laisla dhaafay, Caynabo waa laisla dhaafay, Burco laisla joogaa. Xaaladdu marka ma sahlan. Maxaa lay dowladda Soomaaliya halkaas kaga hayso, gudahana ha ku dhex samaysato ciidamo, kuwo kaloo Macawisley iyo Madani ha ku dhex samaysato, kuwa Ciisaha iyo Samaroonka ha qorato, meel kasta ciidan ha uga keento Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa. Sidaasay ku wanaagsan tahay. Haddii taas dhici weyso, ee dowladda federaalka Soomaaliya waa fashilmaysaa, maamulka maxaa yeele Somaliland sidoo asaga rabaa u dhacayso. Marka saysan u dhicin, waa in hadda laga hortagaa go'aanada dowladda ay samaynayso iyo shirqollada ee macnaha dowladda u dhigayso Somaliland waa inay hirgalaan. Sidaasay wax ku hagaagi karaan, sababtoo goonogoosadnimo iyo waddankii la kala goynaa iyo confedero la siinayo iyo Itoobiyana lasoo jiidayo iyo waxaan la aqoonin oo waddanka loo soo wado, waxyaabahaas kale wax loo adkeysan kara maaha. Haddii shacabka reer Somaliland 35 sano ay lahaayeen war annagu waan go'on ay dhahayeen, aynu waxba aysan keenayn, cid la hadlaysa ma leh. War haddaa rabtid ma go'deen, haa, dhib ma lahan, sidiina iska aaminsanaada la dhahayo. Laakiin hadda markii dhaqyada ay bilowdeen in la yimaado iyo saldhigyo laga samaysto, Soomaalidu way kacaysaa, meel walba ay joogaan ka caroonaya. Marka aniga saasaan aaminsanahay, dowladda Soomaaliya waa inay dhex gashaa maamulka Somaliland, saraakiisha kala iibisaa, dhaqaale ay ku bixisaa, Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa la kala furfuro. Sidaasaan anay aaminsanahay, waana arrin guul u keeni doonta ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gonow. Saacadii u dambeeyey waxaa jirta Cabdiraxmaan Cirro iyo xulufadiisu inay ka welwelsanaayeen duqeymihii maalmihii u dambeysay ka dhacay deegaamo ka mid ah Somaliland. Sidoo kaleetana hadda iyo ilaa iyo waqtigan la taagayba aysan jirin go'aamo muhiim oo kasoo baxay nimanka Xuutiyiinta Yemena duqeyntaasi geystay, sidoo kaleetana aysan ilaa iyo waqtigan la taagay ay qiranin, halka Cabdiraxmaan Ciro la sheegay ilaa iyo waqtigan inuu kusii adkaysanayo go'aankiisii ahaa in nimankii koofiyarta dhulkiisa la keeno. Sidoo kaleetana qorshayaasha uu rabo inuu baarlamaanka Somaliland usoo bandhigo, lacagana uu siiyo ay nimankaas usoo dhiibeen, asagoo raba arrintaas inuu fikirkiisa ku bedelo, dadka kaleete ka fikir duwan oo uu asaga la fikir ka dhigo. Arrintaas halis weyn ma keeni kartaa, Goniyo?
Way keeni kartaa, laakiin dee baarlamaanka in la horgeeyaa ka horeysa. Horta baarlamaanka laaluushaa la siinayaa, Kuwa kasoo horjeeda la wacayaa, waxaa leeyahay lacagahan qaata, Imaaraadka lasoo marsiiyey, waa in walba inuu lacagtan intoo qaato oo taageero qaabka uu wax u rabo Cabdiraxmaan Ciro. Koofiyad wax u rabto waa in la taageera leeyahay. Laakiin inta baarlamaanka horta soo dhex dhigo, ama ha diidan ama ha yeeleen ha yeelaane, ma soo dhex dhigayo. Dadkii wuu ka qariyay shacabkii. Heshiisyada la galo waxaa lagu leeyahay waa sirar qarsoon. Waata hadda aragta internetka la jabsaday, wasaaradda gaashaandhigga internetkeeda la jabsaday, tii maxaa la arrimaha dibadda gaashaan waxaa la jabsaday, arrimaheeda khaaskaa la jabsaday iyo akoonadeedii waxaa la jabsaday, bangiga dhexe internetkiisa la jabsaday iyo systemka ku haysanaa. Marka maxaa meesha yaalla? Marba haddii wixii dhan systemka la haayo, inta ciidan qoran, inta saraakiil qoran, inta maxaa la yidhahdaa Somaliland ay ka kooban tahay haddii la qortay la ogaado iyo meelaha ay kala joogaan, databaseki dhan haddii lala baxay, maxaa meesha yaalla? Waxba ma yaalaan. Marka Cabdiraxmaan Ciro inuu laaluush bixiyo iyo inuu kan waxay inuu kan wareejiyo waxba ma tarayso. Laaluushkana maanta hadday cunaan, beri haddana way qaylinayaan nimankan. Sababta qofaa laaluush bartay, laaluush macnaha waxaa waaye dulmiga aan geysanahay ka aamuso micnihiisa mugta. Laaluush haddaa maqasho wax saxsan oo istiraada ma aha, qaladaan galaa ama wax xunaa dadka usoo jiidaa, laakiin adiga hadlin, kastaas cun ee hadlin. Marka aniga kastaas cuno oon dhamaystana, hadhow waa meeshaan ka bilaaba, sababta laaluush kalaan rabaa. Sheekadu waa sidaas. Marka waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan Ciro dhaqaalahan oo bixinayo haddii uu ku bixiyo nimanka la yidhaahdo baarlamaanka, meel masii gaarin, sababtoo culamo diinka kacsan, ee salaadiinta iyo maxaa la yidhahdaa waxaa kacsan nabadoonada, waxaa kacsan mucaaradkii oo aad u dagaalamayo, ayagana dhahayo ma jirto, waxba kama jiraan. Meel kasta Muuse Biixi iyo raggii dhan aa wada kacsan. Waxaan u malaynaa marka in Cabdiraxmaan Ciro oo markaas god mudow ku dhici doono, uusan kasoo bixi karin, haddana waa ku socotaa. Marka waxaan isleeyahay Somaliland inta aqliga saaxiibku ah iyo intaan aqliga saaxiibku ahayn waxaa badan inta aqliga saaxiibku ah. Inta yarta Cabdiraxmaan Ciro wato ku fikirka ahna meel ma gaari doonaan, si fudud ayaa looga guuleysan doonaa. Soomaalidana si toosa meel u midoobi doontaa. Lawicadda ilaa Raas Kambonina Soomaalida inta garbaha isqabsatay Soomaalinimo ay noqon doonta hadduu ilaa yidhahdo, wayna soo dhowda arrintaas.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Duqeymaha arrintii maalmihii u dambeysay ka dhacday gudaha Somaliland ayaa la sheegay Cabdiraxmaan Ciro iyo xulufadiisu inaysan ilaa iyo waqtigan la tagay wax go'aana ka soo saarin, sidoo kaleetana aysan ka hadlin. Waxay xogo kaloo soo baxay sheegayaan maamulka Somaliland inay ka warhayaan cidda duqeyntaasi geystay, laakiin sababtay uga hadli lahayin ay tahay inaysan waxba awoodin, oo aynu ognahay Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisu inaysan haysanin gantaalla ay kaga hortagaan maxay duqeymaha dhacay iyo sidoo kaleetaba diyaaradaha droniskaha ee maxay qalab ay kula socdaan. Arrintaas ma la is oran karaa Somaliland hadda durbo way ogaatay tabarta ay leedahay iyo inaysan awoodin inay xulufooyinkan islaynaya ee awoodda badan ay dhex gasho?
Horta diyaaradahan digniinay ahayd oo hadda isqarxiyey oo droniska ay duqeymahan digniinay ahaayeen, oo hadda meelo cidlaa Buulaxaar iyo dhulkan baadiyaha iyo dhulkan xeebaha ayaa lagu duqeeyey. Marka digniinay ahaaday oo Yamaniyiinta soo tuuray oo Xuutiyiinta waxay marka dhahayeen waan tijaabinay, waana ognahay hadday howlahan sii socdaanna toosay baasha u bilaabanay, meel kastaa laisla geli doonaa, Burco laisla geli doonaa, waxaa laisla Berbera laisla geli doonaa, Hargeysa, meel oo badbaadaysa male. Marka digniinta la siinayay maadaama niman maxaa la yidhahdaa niman maxaa la yidhahdaa injineere ah oo Imaaraad ka socdo ay bilaabeen inay dekada Berbera ay ka qodaan maxaa la yidhahdaa saldhigyo, maadaama taas ay bilaabeen mar walbana dee Cabdiraxmaan Ciro inay nimankaas yimaadaan keliya duqeyntu ku bilaabanay. Nimankaas haday yimaadaanna intay duqeynayaan? Yemanay duqeynayaan. Marka waa nimanka waa inay kasii baaraan degaan. Hadda marka hubkan ay tuureen ilaa 7 qarax oo diyaarad isqarxiya ayay tuureen. Hadhow marka kuwo ka waaweyn gantaallo balastiga ay haystaano way soo bilaabeen intii kasii badan. Waxaa kaloo jirto Confederate markaa isku dhaceen Iran, qol walbaa tuuraysa gantaalada Confederate isku dhacaysa. Waxaa tuuraysa Iran, waxaa tuuraysa nimanka la yidhaahdo Lubnaan, waxaa tuuraysa Yemen, meel kasta laga soo tuuraya. Markaasaa magaalada caasimadaada waxaa isaga kala hoobanaysaba halkii hal saacba 50 xabaa isaga dhacayso. Hadhow marka dadkan Somaliland meesha degan 2da milyan aan dhabeyn, duqeymaha haddii ku bilaawdaan bal ka war, ma joogi karaan? Ma joogi karaan. Somaliland 6 milyan sheegataa, 6da milyan waxba kama jiraan, 2 milyan xataa ma dhamo, 1,800,000 xataa ma dhamo. Sababtoo fiiri, Waqooyi Bari waa tagtay, dadkeeda waa la go'day. Nimankan hadda Samaroon iyo Ciise dadkoodii geesay jiraan, hadda Somaliland inay yihiin maba aaminsanaba, waa kuwa hadda dagaalka la dhex dhigay. Marka Somaliland 6 milyan waa 6 milyan, waa dad oo waxay sheeganayaan oo shaqa aysan ku lahayn. Markaan waxaan aaminsanahay in baashu ay adkaan doonto, duqeymuhu sii kordhi doonaan, kala haadkii kala carabkan oo badan doono. Haddii aan waxba isbedelin, Cirana aqligiisa oo soo laaban, meel xuna xaalad ku dambeyn doontaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeysay guluf colaadeed ku qaaday kooxda argixisada ee Al-Shabaab, sidoo kaleetana dhaqanyo xooggan ka bilowda gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo ay sanadihii ugu dambeysay nimankaasi haysteen xeryo ciidan oo waaweyn ku lahaayeen. Saacadii u dambeysay waxaa la arkay ciidamada dowladda federaalka iyo saraakiisha oo iska dhaanta tumanaya, sidoo kaleetana qorsheynaya sidii ay weerar culus ugu qaadi lahaayeen kooxda argixisada ee deegaamadaasi haysta, dadka shacabkana sanadihii ugu dambeysayba haystay dowlad la'aantiina kaga faa'iidaysatay. Laakiin waqtigan la tagay dowladda federaalku maadaama ay ciidad ciidan oo aad u weyn dhisatay ay rabto inay gobolladaasi xoreyso, sidoo kaleetana dadka Soomaaliyeed halkaasi ku dhaqan la gaarsiiyo horumaradan iyo tiknolojiyadadan iyo waxbarashada iyo wax walibeeto ay haystaan ummadda Soomaaliyeed. Is leedahay adigu arrintaasi macquul way noqon doontaa, dowladda federaalkuna way ka guulaysan doontaa nimankaas, iyadoo aynu ognahay nimankaas inay dowlado tiro badan oo raba Soomaaliya inaynu isdhismin garab ay siin doonaan, sidoo kaleetana hubkiyo saanad tiro badan la siin doono, sidoo kaleetana dowladda gudaheeda xataa ay ka shaqayn doonaan ragga qaarkood inaysan nimankaasi laga saarin, iyadoo aynu ognahay in Soomaaliya dhexgal tiro badan uu ku jiro iyo sidoo kaleetaba wadamo shisheeye oo raba inay Soomaaliya gacmaha aysan isqabsanin, sidoo kaleetana marar badan ay sii kala go'sanaadaan, nimankaas inay qayb ka yihiin dadka raba inaysan Soomaali dowladdeedu dhismin, sidoo kaleetana dadka shacabka heega gobolladaasi ku dhaqan aysan waxbarashada iyo aqoonta iyo horumarka iyo tiknolojiyadaha adduunka la gaaray aysan soo gaarin. Is leedahay dowladda federaalku go'aankaas way ku guulaysan doontaa? Idinkaan su'aasha idiin soo bandhigay. Dadka Soomaaliya inta badan waxaynu ognahay inay aaminsan yihiin Soomaalidu inaysan ahayn dad guulaysan kara, dowlad dhisan kara, sidoo kaleetana fikradda laynaga dhaadhiciyay ay tahay fikrad togan oo dowladnimada kasoo horjeeda. Qofka dhalinyarada markaad waraysatana uu ku dhahay, war Soomaaliya dowlad ma yeelan doonta, hanugu wareerin yahow, Soomaaliya qabiil baa dhameeyey. Ma aaminsanin dhammaanteen inaynu dowlad dhisan karno. Inta badan khalad waa dhacaa, laakiin khaladka waa la saxaa oo waxaa la yidhaahdaa, war wixii naga dhacay maxaynu ku heshiinaa, Soomaaliya aynu gacmaha isqabsanno, cid walbo inaga soo horjeedana aynu iska xaqabano. Wixii xaaladaas ka soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaa ku daawan doontaan. Somaliland oo dowladda federaalku ay go'aan ka gaartay, sidoo kaleetana ciidamayna ku dhex samaystay ay gudaha ka qaaday. Wasiirka maxaa yeelay gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo saacadii u dambeeyay isagana arrintaas ka dhawaajiyey, iyo Cabdiraxmaan Cirro jawaabihiisa uu ka bixin doono inay ciidamo dowladda federaalka gudaha Somaliland ugu sugan yihiin. Barnaamijyadeena dambe ayaa ku daawan doontaa. Barnaamij garey meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamijyada kuwada kulmi doono, nabadgelyo.